Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay mar walba wixii markaa taagan baan waxaan isniraanaa bal bulshada ka dabageeyey, idinkaan idiin shaqeyna, idinkaa idinka dabageynaa wax alla wixii markaa taagan. Habiil Cabdi Haybe, wiilka hortiina soo fadhiya, guddoomiyaha xisbiga Shacabka Geeska Afrika, islamarkaasna ah nin bulshada jaaliyadda Soomaaliyada London aad uga dhex muuqda ama UK oo dhan, dabcan caawiye ah oo dadka aad ugu gargaara, aqoontiisii waayo aragnimadiisana ugu shaqeeya ummadda. Habiil Cabdi Haybe, kusoo dhawo barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Cabdurrahmaan, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhow.
Habiilow, dhowr qodob baan maanta taataabanaynaa. Safarka madaxweynahan ku bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Doorashadii Faratoon baan ku xijin doonaa. SSC iyo xaaladeedaan ku xijin doonaa. Dabcan musuq maasuqa maxkamadda musuq maasuqa magaalada Muqdisho oo toddobaad adigu aad ila falanqaysay baan ku taataaban doonaa. Waxaan ku hormari doonaa safarka madaxweynaha, qodobka safarka madaxweynaha. Inta aanan adiga kuu gudbin, bal horta madaxweynuhu suu meesha ku tegay iyo shirkii uu kasoo qayb galay bal ila daawo adoo raalli ah. Markaasaan waxaan geli doonaa falanqaynta madaxweynaha iyo hawlihiisa aan guda geli doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan safarka madaxweynaha iyo siduu Talyaaniga ku tegay, daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shirar heer caalami ah iyo kuwo heer gobolaha oo ka qabsoomi doona magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madasha Geeska Afrika iyo Talyaaniga ayuu madaxweynuhu qeyb ka noqon doonaa oo ay ka qeyb geli doonaan wadamada Geeska Afrika ku yaala madaxdooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu ka qeyb geli doonaa shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan dowladaha Talyaaniga, Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa ka qeyb geli doona shirka Qaramada Midoobay ee la dagaalanka cunto yarida iyo ka hortagga macluusha. Madaxweynaha ayaa la wadaagi doona madaxda caalamka caqabadaha cunto yarida Soomaaliya iyo fursadaha ballaaran ee dhanka beeraha oo u baahan maalgashi.
Habiilow, waad arkaysaa madaxweynuhu wuu yimid ja shirkii FAO-na waa ka qayb, shirkii cuntada adduunkana wuu ka qayb galay. Maanta khudbad buu ka jeediyey halkaasi, wuxuu uga hadlay dabcan abaarihii Soomaaliya soo maray, sida dhul Soomaaliga uu dhul barwaaqa u haysto, si investment haddii loo geliyo uu bariga Africa iyo Africa oo dhan ku fillaan karo, maaragtay noloshii iyo iska daba wareegii Soomaaliya soo maray, maaragtay arrimaha dhanka cuntada. Adduunkii oo dhan baa cuntadii walwal ka qaba. Marka dhibaatada jirta waxay tahay adduunkii oo dhan baa cuntadii walwal ka qaba, dabcan oo markii qamadigii Ruushka iyo dagaaladii halkaasi aad uga soo cusboonaadeen. Habiil Cabdi Haybe, madaxweynuhu safarkiisi wuu yimid Talyaaniga, shir site ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waa la sheegay, maanta waa la isla qadayay, waa kuu soo saari doonaa sawirkaas iyo muuqaalka isaguna. Maxaa kaaga baxay arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta shirkan waa very important, wuxuuna u yahay important dowladda Talyaaniga iyo dowladda Etoobiya. Soomaaliya waa third stage bay imanaysaa xagga muhiimadda. Way jirtaa in Soomaaliya ay Talyaaniga xidhiidh fiican xagga diblomaasiyadda leeyihiin oo colonial powerkii koonfurta ay yihiin, laakiin xagga taageerada dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhiska Maraykanka iyo Ingiriiska uga awood badan Talyaaniga oo ka firfircoon oo ka waxqabad badan oo dhinaca UN-ka uga influence badan. Talyaanigu doorkii uu lahaa Soomaaliya wuu lumiyey, wuxuuna lumiyey xilligii dowladdii militariga wixii ka dambeeyey oo dhan xidhiidh fiican lama lahayn Soomaaliya. Hadda danta ugu weyn ay wataan, first priority Talyaanigu waxa weeye dhaqaalihii Yurub. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine saameyn weyn buu ku yeeshay xagga cuntada, sababtoo ah Ukraine baa waxay soo saari jirtay qamadiga labaad ee dunida ugu badan, xagga saliiddana waxay ahaayeen number one. Marka sababtaasaa keenaysa horta dalkan Etoobiya iyo dalka Soomaaliya laba webi oo muhima waa mara, raashinka ugu badan baana laga soo saari karaa. Siyaasad markaa waxaa jirta European Unionku ay wataan oo Talyaanigu uu hormood ka yahay, oo ay labadan wadan madaxdooda lala heshiiyo oo la dejiyo oo la soo saaro resourceska xagga beeraha iyo Iyo khayraadka kale ee Maraykanka iyo Ingiriiska iminka ay ku kooban yihiin influencekooda. Taas waa mid. Midda labaad, Talyaanigu wuxuu matalaa European Unionka oo dhan. Waddanka ugu influenceka badan la weeye marka Ingiriiska laga yimaado uu ka baxay European Union. Ta saddexaad, Etoobiya ayaa deal lala galay. Dealka Etoobiya lala galay waxaa qayb ka ah Soomaaliya in Etoobiya la hoosgeeyo oo dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba, sidii xilligii Meles, in Soomaaliya ay ahaato dal Etoobiya ay intifaacsato. Inta uu ninka jooga Abiy Axmedna, dowladda Talyaanigu dan weyn bay ka leedahay, sababtoo ah isaga iyo Talyaaniga xidhiidh gaaray yeesheen iyo waddamada Ruushka iyo Turkiga.
Soo aroor, soo aroor.
Waxyaaba badan baa socda meesha, siyaasad badan oo behind the scene baa jirta.
Waaya, marka shirkaas waxaad leedahay waa shir muhiim ah oo Soomaalida iyo muhiim ah, weliba dee madaxweynaha hadda waftigiisa halkan yimid.
Third stage weye. Sidaan kuu sheegayba, Talyaanigu waddan waxtar leh, dad ahaan dad rich ah weeye Talyaaniga. Dadkiisu waa dad dhaqan oo xoolo haysta oo Yurub oo dhan dhaqaalo badan ku haysta. Canshuurta dadkiisu ay bixiyaan dowladda Talyaanigu waa poor, laakiin dadkaa rich ah. Marka dowladda Talyaanigu qandaraasyo dadkooda iyo ganacsatadooda waa laga yaabaa inaynu ka helno, laakiin dowlad ahaan dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo xitaa Jarmalka, European Unionka kale ka ayaa ka anfac badan. Mana dhacsado xuquuqihiisa colonial influenceka uu ku leeyahay, ma dhacsan karo, because waa dowlad corrupt ah oo crisis fara badan ka haysato xagga dowladnimada iyaga iyo Jabaanba. Laakiin hadda siday u muuqato, dowladda Soomaaliya stageka saddexaad buu soo gelayaa Talyaanigu marka laga yimaado Maraykanka.
Oo dowladda Soomaaliya iyo weliba Talyaaniga iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa iyo Ethiopia. Dabcan halkan waa lagu qadeeyay maantayto. Qadadaasi kadib side effect yaroo gaaban baa la galay Ethiopia, Soomaaliya iyo Talyaaniga. Kadibna dabcan madaxda waxaa kusoo biirtay ku-xigeenadana kusoo biiray. Ku-xigeenadani waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo weliba dabcan madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Wax madaxweyne ah meesha waxaa ka jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo wiil balaaya ka dhacdo oo Abiy Axmed ahaa oo u dhigma madaxweyne iyo howlahaas oo ra-iisul wasaaraha Ethiopian oo isaga meesha joogo. Labadan marka si gaara si full oo casuumaada loogu sameeyey, maadaama dana gaara laga leeyahay iyaga. Raggan kale madaxweyneyaashoodii meesha ma joogaan, mana marahayaan. Dabcan Kenya madaxweyne ku-xigeenkii baa ka marahaya, Jabuutina waxaa ka maraya ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Marka muhiimadda ay leeyihiin labadaa nin oo Abiy iyo Xasan oo si toosa Talyaanigu u casuumay oo muddo kooban maantayto ay side effect wada galeen ra'iisul wasaaraha Talyaaniga, kadibna lagu soo biiriyey kuwii kale Bariga Africa. Bariga Afrikada lagu sheegayo joogaa waa labadaas kale, intii kale ma joogaan. Marka arrintaas maxaa kaaga baxay?
Duraan, horta sida aad sheegayso, meeshaan waxaa fadhiya labadii dowladood ee shirka Addis Ababa Talyaanigu kula yeesheen. Dowladaha kale istiraatiijiyad weyn xagga Talyaaniga ma laha, sababtoo ah Jabuutina waa pro French, Kenyana waa pro American iyo pro maaragtay British. Marka labadan dowladood, European Unionku, labadan xoog bay saareen in ay danahooda ka fushadaan. Weliba dowladda Etoobiya xoog muhiim ugu ah iminka oo iyagana u baahan independent state ah. Independent markaan leeyahay, Etoobiya waa dalka keliya ee ilaa iyo iminka si toos ah colonial toos u influence gareeyey aanu jirin. Maraykanka ugu dhowaa, Maraykanka waxay ku kala tageen dagaalkii gobollada waqooyi ee Etoobiya ka dhacaya, Tigray. Marka istaraatiijiyadda ugu weyn iminka waxaa leh prime ministerka Etoobiya. Dan weyn baa shirkan ugu jirta, waxtar weyn buu u yahay, inkastoo innaga uuna inagu ahayn sidii dowladihii hore oo kale, laakiin waa awood soo socota, wax ka iman doona lama oga.
Waay Haabiilow, su-aasha ugu dambayso dhanka madaxweynaha iyo safarkiisa haddaan ku weydiiyo, listiga intii safar uu 1 sano iyo 3 bilood madaxweynuhu galay baa halkan ku hayaa. Dalku waa dal buura, dhaqaalihiisu aad buu u liitaa, madaxweynuhuna aad buu u safar badan yahay. Aan ku tiriyo wadamadii uu tegay iyo qaabka ku tegay. Uganda wuxuu tegay lix mar, Jabuuti wuxuu tegay shan mar. United Arab Emirates wuxuu tegay afar mar. Ethiopia wuxuu tegay afar mar. Qatar wuxuu tegay afar mar. United States America wuxuu tegay saddex mar. Eritrea wuxuu tegay saddex mar. Italy wuxuu tegay laba mar. Kenya wuxuu tegay laba mar. Tanzania wuxuu tegay laba mar. Egypt wuxuu tegay laba mar. Sacuudi Arabia wuxuu tegay laba mar. UK hal mar buu yimid. Sudan wuxuu tegay hal mar. Turkey wuxuu tegay hal mar. Algeriana wuxuu tegay hal mar. Marka la isu geeyo waa tiro 40 ku dhow, 40 safar ku dhow muddo hal sano iyo 3 bilood. Markaad fiirisid waxa shirarkaas iyo safarkaas madaxweynaha uga soo baxo faa'iidaha, iyo markaad fiirisid waxa khasaare ku jirta, soo koob, maxaa kaaga baxay?
Financially, horta dhaqaale ahaan waa disaster. 40 safar oo min 100,000 haddaad tidhaahdo, $100,000 waa iskaba yareeba. 100,000 waa markay ugu yar tahay. Waxa weeye meeshaan waxaa ka hadlaysaa waa 4 million $4 million haddii ayna ka badananba. Marka haddee meelaha qaar $250,000 baa laga yaabaa inay ugu yaraan kharash ahaan ugu baahdo inay ku baxaan. Diyaaradda iyo kharash ku baxaya iyo hoteelada iyo waxoo dhan isagaa iska bixinaya. Dowladna dowlad kale kama bixiso. Marka shirar iyo dana aad adigu leedahay ilaa full lagu casumo oo aad state visit lagu casumo, diyaarad lagu soo diro sida Sacuudi Arabia kale ama Qatar oo kale. Horta dhaqaale ahaan khasaaro weyn baa halkaa inoogu sugan oo israaf aan caadi ahayn baa halkaa ka muuqda.
Si fiican.
Siyaasad ahaan madaxweynuhu wuxuu xoogga saaray siyaasadda dibadda inuu xidhiidh yeesho oo dhaqaale iyo siyaasad ahaan uu dhismo, laakiin gudihii waa zero. Micnihii gudihii waa zero markaan leeyahay, meel walba dagaal baa ka socda. Waqooyi dagaal baa ka socda, siyaasad crisis adag baa ka jirta. Xidhiidh fiican buuna la leeyahay dowladda ka jirta oo dagaaladaasoo kale wuu baajin karay, wuuna joojin karay. Hadda xitaa inay sii socdaan buu baabiin karaa, dagaaladaa joojin karaa. Crisis waxaa ka dhex abuurmay Puntland, qayb buu ka ahaa Garoowe. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ama Hir Shabeelle crisis ka jira qayb buu ka yahay, oo waa tii xitaa airportka loo diiday inuu maaragtay inuu tago. Jubbooyinka isagaaba hawsha wada gado. Marka dhinacan Koonfur Galbeed waa tii lagu dagaalamay, caasimadii Koonfur Galbeed. Marka Soomaali heshiisa horta aad bay xoogay meeshaas uga baxday kelmaddii ahayd Soomaali heshiisa, inkastoo isagu uu uga dhow yahay xagga wadahadallada maamulada, laakiin dee wadahadal waxba tari maayo haddaan nabad la socon oo aan wax la nabadaynayno.
Marka carqaladaha gudaha marka laga soo tago, safarkaas faa'iidihii khasaare kee ku badan yahay safarka intaasoo safar madaxweynuhu uu halka
Anigu horta madaxweynaha dadkaan ahay, shacabka dhibaataysanna xaalkooda ka warhayaa. Isagu madaxweynihii stateka weeye, ma fahamtay? Marka waxaa ii muuqda aniga wax badan oo dadka baahan la siin lahaa in safarro aan muhiim ahayn lagu bixiyey oo halkaa khasaaro badan oo dhaqaale oo dowladda Soomaaliya ka soo gaaray.
Waay, aad baa umahadsantahay. Qodobkaas madaxweynaha iyo safarkiis halkaasaan uga gudubno. Waxaan tegaynaa Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Faratoon oo isku raggii hore culusoo hore ahaa iyagoo wada socda mucaaradkii way ku baareeyeen. Faratoon baana ku soo baxay guddoomiyihii baarlamaanka. Waad garan kartaa halkaas waxaa kaaga cad dabcan golihii guurtida, golihii baarlamaanka, madaxtooyadii, kulli waa hal xisbi hadda meesha waxaa fadhiya. Arrintaas ayadaa maxaa kaaga baxay?
Horta ninka la yidhaahdo Duraan, waad ku mahadsan tahay barnaamijkaaga. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi mandatekiisii madaxtinimo wuu waayey oo waktigii waa ka dhacay. Waxaa u sii dheer, wuxuu ku fashilmay nabadgelyadii Somaliland ay ku naaloon jirtay, odhan jirtay waddan nabada oo xuduudaha iyaga oo dhan annagu aan kontaroollo baan haysanaa. Taasna meeshay ka baxday oo waxa weeye shantii gobol ee ugu waaweynaa mid ka mid ah caasimadiisii baa waxay noqotay goob dagaal oo BM lala dhacay oo weliba isaga maamulkiisu ay duqaynayaan 24 hours. Ta saddexaad waxa weeye oo ku fashilmay siyaasaddii gudaha oo heshiis lama aha xisbiyadiisii, xisbigiisii iyo xisbiyadii kale heshiis ma aha. Doorashadii wuu ku fashilmay, inuu doorasho qabto wuu ku fashilmay. Mandatekiisii Isagoo dhaafay ayuu haddana wuxuu authoritarian buu ku sameeyey waddanka.
Laakiin Habiilow, adoo raalli ah, Habiil, adoo raalli Habiil, adoo raalli
Waxaas oo dhan. Aan dhameeyo. Waxaas oo dhan waxaa isku fuuqsaday Muuse. Madaxtooyada maanta hal qof oo Somaliland oo siyaasi ah oo magac leh oo madaxtooyada la joogo oo wax ka dhegaysanaya ma jiro. Waa keligii, keligiibaa ayuu noqday. Waddankii go'doon buu geliyey, dhaqaalihii dibadda ka soo galay oo dhan dagaalkaa darteed.
Habiil, adoo raalliya, laba su'aaladoo kale aan ku hoosgelinaya, maadaama adiga aad ku dhufatay afka. Mandatekiisu waa dhammaaday ereyga ah. Ninkan Madaxweyne Muuse golihii guurtida 2 sano horta ugu daray, inkastoo doorashaha la aada la yidhaahdo labadiisii sano xoogaa halkaasi golihii guurtida Saleebaan gacanta u taagay, xoogaa waa u socotaa. Dhanka kale marka la fiiriyo, waa go'doon baa tiri, waa keligiis. Muuse xisbi buu hogaamiyaa, xisbigiisa hal shakhsi oo justification ku samaynaya ama kasoo horjeeda ama dhibaatadiisa sheegaya ma jiro. Marka Xisbiyadii kale ralaw, xisbiyadii kale Waya, ma baabiin xisbigiisu, sida muuqataa waa shaqaynaya, laakiin xisbiyadii kale baa xoogaa dee daaqadaha uga soo daadanaya.
Waaba lagu kala tegay xisbiga. Xisbigiisu wuu baaba'ay.
Marka xisbiyihii xisbiyaa meesha ku loolamayso lama dhihi karo.
Maya, horta taa ah mandate waa ku toosinayaa. Mandate guurti mandate haysata oo joogta Somaliland ma jirto. Saleebaan Maxamuud Aadan waa 100 jir, waa retired, waa dictator kale. Wuxuu luusay 16 sanuu dhex fadhiyaa golaha guurtida. Wuxuu garan la'yahay meesha uga deg dadka yaryar oo guurti nafle oo sax ah ha samaysato. Golaha guurtidu mandate ma laha.
Waayo, Adoo raalli Adoo raalli
Mandate-koodu wuu dhacay maadaama iyagu ay bilaa mandate yihiin. Mandate
Habil, adoo raalli, barnaamijkiisu naga baahi, adoo raalli. Muddo yara kooban baan haysanaa, qodobaana dul istaagaynaa. Falanqaynta Somaliland waqti dheer bay u baahan tahay. Faratoon muxuu ka bedeli karaa arrinta Sool maadaama hadda la doorto?
Faratoon anigu Horta doorashada Faratoon waxaan u arkaa khasaaro hor leh iyo fashil hor leh oo ku dhacay Muuse Biixi ku dhacay, sababtoo ah markii la doortay Faratoon, markii la doortay ma maqlaysay labada nin ee hareeraha ka fadhiya waxaa loo yeedhinayaa, xitaa hadalku uu odhanayo in loo sheego wey.
Soo urur.
Waa nin aan dhammayn, anigu sidaanu arkay, ama khalkhalsan, nin aan dhammaystirnayn oo maskaxdiisu fiyoobeyn baanu arkaa, sababtoo ah Shacabkiisii, magaaladiisii weeye waxa BMka iyo madaafiicda lala dhacay.
Ma dhihi karno, annagu ma dhihi karno.
Hadduu nin fiyow yahay, sidii Cabdirasaaq buu odhan lahaa dadka ha laga daaya dhibaatada. Intaa ma odhan karo. Nin labada nin ee hareeraha ka fadhiya ay tilmaamayaan nin jira maaha. Macno badanna u samayn maayo Somaliland reer Sheekh Isxaaq intay fadhiistaan inay soo doortaan nin aan iyagana waxba u keeni karaynin, ka sii liita golaha guurtida ee Aqalka Sare ee Soomaaliya. Ninka fadhiya waa kasii liitaa, ma aadi kara magaaladu ka yimi, magaaladiisii dadkiisii oo kacdoona baa lagu laayey. Maaragtay, wax awooda male. Muuse waxba kama bedeli karo. Baarlamaankiisii waa kala qaybsan yahay. Guddoomiyihii baarlamaankii hore oo nin magaaladii ka soo jeeda ah wuxuu isu casilay godobta meesha ka socota.
Marka isku soo ururi, waxaad leedahay waxba kama bedeli karaa arrinta ka taagan Laascaanood.
Waxba ma ka bedeli karo, wax macnaha uu leeyahayna ma jirto. Arrin kalaa laakiin ku daraya. Dadka shacabka ku nool Laascaanood ee dulman, ee dhibaataysan, ee duruufta iyo maaragtay qaxootigu ku dhacay, ishoodii bay ku dhacday Muuse. Maanta Hargeysa dhexdeeda ayaa 50,000 oo ciidan ah oo hubaysan dhex fadhiya oo rabaan inay inqilaabaan. Waxba matter of days baa u hadhay Muuse in kacdoon kaga kaco Hargeysa. Wixii uu isagu beeray buuna ka helayaa madaxtooyada dhexdeeda, isaga iyo carruurtiisayna ku dhacaysaa waxa uu dadka ubadkooda ku sameeyey.
Habiil, adoo raalliya, Habiil, adoo raalliya, marka laga soo Laascaanood dagaal ba'an baa ka dhacay. Madaxweyne Muuse xukuumaddiisa iyo jamaahiirta SSC baa halkaasi dagaal baan ka socda, laakiin Hargeysaad soo qaada, Hargeysaad soo hadal qaada. Dhanka Hargeysa soo lama oran karo markii doorasho ay socoto iyo isjijiidka siyaasiyiintu kacdoonka ka soo bax iyo tuuryada iyo way iska fara badan tahay. Arrintaasay qusaysaayo, laakiin haddii arrintaas xal loo helo xaaladdu waa degaysaa soo.
Ma qusayso Muuse. Muuse maanta meeluu ku badqabo Oo uu seexan karo madaxtooyada ma seexdo iminka. Waa warar xog ogaala waxay ii sheegeen inuu madaxtooyada xitaa ka guuray. Meel uu Muuse ku badqabo ma jirto maanta. Halis weyn buuna ku jiraa. Waxa weeye arrinka uu ka wado siyaasadda waddanka waxay abuuraysaa miino ayuu aasay. Miinadii goortay ku qarxi lahayd uu sugaya. Muuse waxa weeye, Muuse waa dictator, xukunka wuu boobay, lama dooranin, doorashadii horena waa laga helay, haddana doorasho waa declaration of war wuxuu sameeyey.
Habil Ralla, Habil Ralla.
Dagaal mucaaradkiisii iska dhaafe, shacabka Somaliland buu dagaal ugu dhawaaqay inuu dagaal geli doono.
Waay.
Kursiga Muuse in xabad lagu dhufto oo Muuse xabad looga kiciyo mooyaane, Muuse kursigaa kama kacayo.
Waay.
Dagaalka Laascaanood iyo magaaladaa dhan wuxuu ololiyey, dagaalka uga riday, isagaa abuuray stageka dagaalka, isagaa abuuray, isagaa magaaladoo nabad qabtu ciidan ku soo daayey.
Waay.
Ujeeddada ay isaga iyo Maxamed Kaahin lahaayeen waxay ahayd doorashada inay ku mashquuliyaan oo dadka yidhaha dagaal baa lagu jira.
Waaya Habil. Waay.
Tiibaa Hargeysa ka qarxaysa maalin dhow.
Habil, waay. Qodobkaas halkaas aan uga soo tagno Muuse iyo Hargeysa. Waxaa tiri Muuse madaxtooyada ma seexda sidaan warbixin ku helay. Dabcan arrintaas annagu ma hayno kolley, dabcan oo TV ahaan ma hayno madaxweyne dhan oo dhulkiisii jooga oo madaxtooyadiisii dhan ugu gaardiyo oo magaaladiisa wareega oo lugeeya annagu aragnay. Marka bal taas waa ka gudbaynaa haddaa la yidhaha. Aan u gudubno dhanka musuq maasuqa. Ubucdaad ku dhufatay maalinood musuq maasuqa barnaamij baan kaa waraystay. Musuq maasuqii dowladdu waa sii kala bixisay, mas'uuliyiin aad u fara badan baa beryihii la soo dhaafay maxkamaddii la soo taajiyey. Ma gasho dembigaas, ma gelin marka wallaahi maya, hawlo waa fara badan yihiin. Arrintaas xagee ku dambayn doontaa baad isleedahay musuq maasuqa? Yaase ugu muhiimsan in musuq maasuq lala dagaalamo?
Aniga horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, mandate waxa u hadhay 3 sano in ka yar, sanad iyo bar waa soo
Mandatekiisii weli ma dhowaa, madaxweyne laftirkiisa mandate ku soo yaraynaysa.
Maya, waxaan ka hadlaya waxa weeye Xasan masaajid buu ka istaagay, wuxuuna ka hadlay musuq maasuq.
Si fiican.
Last 2-3 weeks jimco walba waa istaagaya bishii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi muwaadin weeye gabadhayda, xilka qarankana xaq bay u leedahay inay qabato xil qaran ama boos qabato. Dhowr iyo 20 milyan oo yaryar oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa Soomaaliya gudaheeda ku nool, oo dadka waaweyn waa ka reebay. Dhowr iyo labaatanka milyan qaarkood qualificationka haystaan, gabadhiisa waa ka aqoon badan yihiin waana ka maskax badan yihiin, mana haystaan xaqii ay heshay inantiisa heshay, sababtoo ah aabbaheed baa madaxweyne ah, hooyadeedna waa madaxweyne ku-xigeen ama ra'iisul wasaare wey. Marka inantaas iyo inanta anigu aan dhalay ee Muqdisho joogta ee 20 sano jirta ee rabta inay shaqo raadiso isku xuquuq ma noqonaya, isku mana heli karaan. Waxa weeye access ayuu siiyey inantiisa aanay haysanin muwaadiniintii kale. Wuxuuna yidhi wasiir walba sida aan sameeyey wuu samayn karaa. Wasiir waxaa jira 9 qof oo reerkiisa ah shaqaalaysiiyey. Horta Ilaahay ubaa cadaalad samayn karaa, laakiin corruption haddii laga hadlo, corruptionku waa inuu ka bilaabmaa madaxtooyada iyo wasiirada. Hal wasiir oo cadaaladda, wasiirka diinta iyo cadaaladda, wasiirka awqaafta iyo diinta, $500,000 baa akoonkiisa laga musuq maasuqu micnihii dhibka jira horta waxa weeye qofka madaxda ah ee Soomaaliyeed waa inuu qiraa dhibka waddanka ka jira iyo baahida jirta. Musuq maasuqa Soomaaliya waxay u baahan tahay, haddii musuq maasuq laga hadlayo, in madaxtooyada iyo wasiirada iyo dowladdu horta marka hore waa inay musuq maasuqa totally-ba uga soo horjeestaan oo joojiyaan. Markaa kadib baa musuq maasuq laga hadli karaa maaragtay. Laakiin dowladdii baaba musuq maasuqu dhex jiifto oo dhex dabaalanaysa. Musuq maasuq ka weyn miyaa jira? Wasiirro guryo dhisanaya $500,000 oo wasaaradihii lagala baxayo. Maxaa u malaynaysaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkii maaliyadda iyo madaxweynaha iyo
Waaya. Marka waxaan ku soo gabagabeynaynaa madax meel soo sarreyso la salaax male, madaxweyne, wasiir, ra'iisul wasaare, ayagoo ha iska bilaabaan intay masaakiinta qoorqabad ku hayaan oo maxkamadda ay geynayaan. Waayo, barnaamijka mid la mid intaan ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shurac, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabad gelyo.